Dhalinyaradii meelaa maraan waayey, laama dhihin, dariiqa dhihin, meel walba waa iga soo xiranta, waa laygu camirtaa gabadha adaga la siiya gabadha. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aan naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro.
Halkan waxaa idinkaga soo jeedinaya anigoo ah yaa kalehe Baarinalka iyo
Cimraan Qaraami.
Aad iyo aad. Cimraan, maxaa caawa noos caawa kaa seexan waay, waa kaa hoyan waay, waa kaa harsan waay. Waxaa tiri waxaa hayaa wax faraha looga gubtay.
Qisan kaaga sheekeynaya dhacday.
Haye.
Oo aniga igu dhacday.
Maxay taa qisada?
Waxa weeye waa jacayl isoo maray.
Jacayl?
Ha, isoo maray kowdhe.
Haye.
Maxay dhaga taagtaagtaa?
Adaaba war ii hayaba.
Haddeer waxay lahayd xanaaqi meye waxa weeye.
Maxaa u xanaaqayaan? Anuu qof xanaaqa waa ka weynahay.
Okay.
Soo daa sheekada, walaala. Ani adi qofkii xanaaqa horaa kugu sheegay, dhexda xir adigana.
Waxaa dhacday baarinay anoo yar oo waa iska taqaan dhalinyarada, markaan adiga 15 meelaha soo gaaray yaa waxaa jirtay gabar waxay maqaaxishaah ku lahayd meel bibita ah oo habeenkii oo dhan lagu soo jeedo ilaa iyo maalinkii shidan oo gabar baa ku Lagu caweeyo oo dhalinyaradu isugu timaado.
Bibito adigu lagu caweeyo.
Marka dhalinyarada isugu timaadaa ma aha aniga lodkayga maaha, waa adigu rag waaweyn baa isugu yimaada oo markaas.
Adigu intay jir ba ahayd markaas?
Aniga ilaa adigu 15 iyo bar, 16 meelahaasaan jiray, moogtahay. Marka gabadha meesha leh maqaaxida ah waxay ahayd qof bulsho ah. Anigii iyadana waa isugu kaya bixi jirtay.
Qof farxaanado.
Ha, qof aad u furfuran bay ahayd.
Aad iyo
Anigii iyada marka mar walba waa isugu kaya bixi jirtay.
Dad asxaaba ahaydeen oo isku Fiican.
asxaab. Anigana waxaan jeclaa inaan mar walba u imaado oo la farxo oo la sheekaysto.
Oo la Sheekaysatid. Oo aada ka ag maqnaan adoo aad agteeda kasoo wareegtid.
Aad iyo aad.
Waa garanaya, he.
Aad iyo aad. Iyada laakiin waxay ka ahayd Markaas waxay ahayd qoftaasi qof aniga iga weyn oo ilaa 26, 27 meelaha jirta.
walaalnimo. Adi 10 iyo waxbay kaa weyntaa.
Ha.
Hay.
Ragga meesha yimaado oo dhanna waxay u yimaadaan baarinay shukaansi, inay shukaansadaan.
Gabadhan inay shukaansadaan.
Inay shukaansadaan bay u yimaadaan.
Hay.
Aniga marka iyadu waxbay ii dirdirsataa, walaal waxaa ii soo qabo.
Ilmo yaroo gacan yaraabaa u tahay.
Haa.
Aad iyo aad.
Waxay ii dirdirsanaysaa, anna waa u dhaga fududahay, waa u jilicsanahay. Sababtaa waxay mataqaanaa, qoftan jacayl baa ii galay.
Ma adaa jacayl ku hayaa?
Anaa waa jeclaaday, iyadaan jeclaaday.
War cusub, haye.
Hadda gabadhii Göteborg bay joogtaa.
Waan salaameynaa, halkaan waan ka salaameynaa.
Aada iyo aad baan u salaameynaa. Göteborg bay joogtaa. Göteborg dadka qeyb baa waxay u yaqaaneen Gothenburg.
Aada iyo aad.
Ha, marka gabadhaas aad baan u jeclaaday.
Ma usoo bandhigata marka?
Imaqal.
Hay.
Waxyaabihii dhici jiray oo layaabka ah waxaa kamid a, mataqaanaa, anigii nin yar baan ahay, shukaansiga qaab shukaansi baan maqlaa, naagaha waa la shukaansadaa, laakiin qaabkii wax loo shukaansan lahaa iyo
Afaarihii ma garanaysid.
Ma garanayo.
Waa hami kacday, hamigiina waddo loo mara ma garanaysid.
Wado loo maro ma garanayo.
Masaakiin.
Marka waxaa dhacday inaan gabadhii soo qaatay.
Haye.
Waxaa dhici jirtay meel beera baan lahayn, beertaasa aabe Allahu naxariista ii diri jiray.
Aamiin. Ilaahay naxariis janno ha geeyo dhammaan waa.
Marka Beerta markaan aadno, aamiin.
Intay dhimato.
Markaan beerta aadno, aado beerta markaan aado, caagad baan is hordhigi jiray oo waxaan kasoo qaadi jiray inay iyadii tahay. Su-aalaan weydiin jiray, moogta.
Yaa weydiinaysaa su-aalaha marka?
Caagadda waxaan kasoo qaadayaa iyadii, waxaan rabaa qaabkan shukaansiga, sheekada wixii aan weydiin lahaa.
Saanaa iska hor dhigataa miya?
Maya, dee caagaddu halkaasi taallaa, waxaan kasoo qaadaa, waxaan niyeysanayaa iyadii inay tahay. Marka waxbaan weydiinayaa dee caadi.
Ay, maxaa leedahay marka?
Walaale macaaney, de waxbaan
Macnaha waa ku dareeriga. Caagii waa gabadhi kuu aho, waa ku training garaynaysaa, macnaha waxaa dhow ula tegi lahayd markaa hor tagtid.
Training bay ahayd, waa ku training garaynaya, mogtahay.
Hay.
Waa ku tababaranayay.
Hay.
Tababar bay ahayd. Caagadaasaan maalinkii oo dhan isaga mashquulsanaan jiray. Habeenkii markaanu imaado, adduunka waxaan ugu nabcaa
Adduunyo waxaan
nimanka maaragtay shukaansada kuwaa ku hara, ma ogtahay, oo marka la benidayo, meerka meesha la benidayo.
marka Aad iyo aad.
Kuwaa hara.
Gaadgaadka.
Adduunka kuwa
Aabayaasha gaadgaadka waa salaamina ayagana.
Adduunka kuwaas maaragta baan dunida ugu dhabcaa. Iyadiina aniga wax isaga kay tirin mayso, iyaguna maxay ii
Dee ilma xunoo bibiilaayo ay adeegsanayso walaalkeeda camal ay ku haystaan.
Iyagana maxay ii yaqaaniin mataqaan? Waxay ii yaqaaniin ilfuur.
Waa socda gabadha ay kaa shukaansan lahaayeen baad saa usu taaganta.
Waa soo
Kuma oga adigana inaad naf tahay, nooca baasilaa noqoto kuma oga.
Marka waxa cajiib ahayd, maalin maalmaha ka mid ah nin waagii dambe guursaday iyada.
Ma ka xanaaq markuu ninkaa guursaday?
Horta dhegeyso dee, maxaa ka xanaaqday, maxaa keenay? Nin waagii dambe guursaday ayaa waxaa dhacday in gabadhii uu shukaansaday oo dee isugu baxday sheekadu. Ilaa anugu dee mar walba waardiyihii mar walba
Ilmaha yaro waxaa tahay dee waardiyahayo.
waardiye mar walba kama ahaan karo, waardiye kama ahaan karo mar walba, maogtahay?
Hay.
Ninkii gabadhii buu Haye dee waxa weye qof aan aniga dee habeen kasta meeshii ma taagni, waan imanayaayo dee interest baan ku, macnaha aad baan u danaynayaa.
Barasha aadaysaayo. Aad iyo aad.
Laakiin aad baan u danaynaya, laakiin aan daneeyo ma
Ayadii ku danayn maysa dee.
War iyada hay danaysa amaysan i danayn, laakiin anigii mar walba meeshii ma joogo. Ninkan iyo iyadii waa isfahmeen, sheekaa ka dhaxaysa. Marka waxay bilowday inay markii meeshu ay tahay maaragtay xoogaa gabagaba tahay inay maaragtay tiraahdo meesha waa benidayaa oo dadka ka kiciso oo wixii ma ogtahay ay soo afjarjarayso. Marka walaalo ila xereeco, anigii iboobsanaysaa, ninkaana kursigu fadhiyaa, ma ogtahay?
Haye, macnaha wiilkaas
Intaasay ka go-an aniga.
Adigana waa lagugu adeeganaya, ninkaana oo kursiga fariisistayo ayaduba sugaya, adigina adeegaa taa mana ku ogaa niyadaada waxa ku jira. Oo maxaa usoo bandhigan weyda laakiin?
Mar allaaliya markaan baarlini u imaado keligay, in badan baan keligay.
Ilaan dad caadi weeye, dad kale kala waaweyn waa isguursadaan, wax dhiba kuma jirtee.
Aniga guur hala gaaray inaan u sheegto soo kama horeysa guurka iyo xagga i dhigo, horta inaan u sheegto soo kama horeysa. Mar allaale iyo markaan imaado janis aniga mar walba waa jooga, laakiin mar allaale markaan iyadii aniga keliya isku noqono, hadalkii waa igu dhigi jiray shib. Bal adigu kaalay, waxaad tiraahdaa walaalay.
Waa ku jeclaa.
Jacaylkaas weyn baa. War inaan xataa meel wax laga bilaabo, inaan wax u bilaabo xataa awood
Caagad baaba caawa dhan ku tarin garaynaysa maanta dhana, ma xabad xataa ku tuurtay?
Ma aqaan, balaayaa saa iiga tan badnayd, qaarka dambe saa ii haysatay, waxbaa saa ii haysatay.
Waa Ciyaalnimadu waxay leedahay.
Kow, dhibaatada meesha ka jirtaan kuu sheegayaa. Aniga shukaansiga qoftan hadday il eg tahay dee wuxuun baan ku ridi lahaay, moogta. Laakiin laba arrimood baa meesha taala. Horta waa jeclahay iyada oo jacayl baanu qabaa oo waa ka baqayaa, waana iga weyn tahay oo qof iga weyn weeye, waa xishoodna way igu jiraa. Qaab aan wax ugu sheegtay waa garan waaye. Adiga yaana sheeko kugu daalinay, ninkiibaa habeenkii koowaad Kursigiisu ula fadhiyey haa bay iyo anigii waxay ugu tiri, hayo walaala dee waxa isoo kaxaynaya hebel bay soo kaxay, ilaa anaa kaxayn jiray, ma ogtahay?
gabadhii la fariistay. Haye. Inta aad jidka soo wadid wax kuma tuuri kartid.
Maxaan ku tuuraa? Saan u wada qosqoslayno ay iyadaa waxay samayn jirtay, niman bay iiga sheekeyn jirtay, nimanka maaragtay shukshukaansadoo damca iyo balta kaasaa igu dayey, Kaasaa igu dayey, kaasaa saa iri, kaasaa saa iri, ma garanaysaa?
Dad asxaab ahayd.
Aad baan u salaamaya, waxaa laga yaabaa inay videogaas daawato. Ma fahmaysaa? Marka waxay tirahdaa hebel baa saa iri, hebel baa waxaasa iiga sheekaysaa, ma ogtahay? Anigana
Dhiigga igu karaa.
Maya, markaa waa markaa baraf bay maraya, hebel baa saa iri dee qof aan waxba laga Qof aan waxba laga qarinayn ba.
Way ku daadisay, ha, way ku daadisay. Adiga Aad iyo
Laakiin balaayo waxay ka dhacday markii ninkii ay tiri aniga ay tiri walaalka cali iska sii soco, hebel bay soo kaxaynayeen.
Markaasaa waxaa kugu dumay habeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habeenkii ma seexan, habeenkii oo dhan ma seexan. Masayr.
Naf baa noqotay.
Naf baa noqday. Kadib baa waxaa dhacday.
Waagii markuu beri maxaa samaysa marka?
Macnaha waagi markuu beriyey, aniga barqadii markay ahayd oo meeshii ay furtay baan orod ku imi. Markaasaan la hadalay, xalay muxuu ahaa, maxaa is tiraahdeen? Ilaa waa ii warrami jirtay sooma, nimanka ila xaman jirtay.
Aada iyo aad.
Kan marka iyada si gaaray u damacsan tahayoo.
Dee warkiisa kuguma soo qaadqaadisa badan.
Warkii maaragtay.
Waa kusoo kufisa.
Haambareegii iiga jiidatay.
Waa arkay inay ninkii xoogaa aysan sidii iigu sheekay, maya, inaysan sidii iigu sheekaynayn oo furfurnaantii iyo dhacdhacdii iyo wixii nimanka ay iga sheegi jirtay inaysan iga sheegin.
Naagtii rabto. aysan jirin.
Habeenkii dambe la mid, habeenkii ku xigay la mid, habeenkii dambe yar walaalkeeda oo xoogaa adugu lodka aniga markaa iga weynaa ah baan kusoo qataaraya moogta ilaa aniga
Waa isku soo dirta miya? Haye.
Kiiba kusoo khataaray. Waxaan ku idhi, niyahow, waxaan ku idhi walaashaa habeen kasta, waxaan ku idhi ninkaasaa maaragta Shukaansada ma oro, shukaansi waa maxay?
Shukaansada.
Waxaa jirta meesha biibtada amaartay, waxaa ka dambeeya meel luuqaa ka dambeeya. Marka luuqu waa mugdi, inta badanna waa laga baqaa oo de habeenkii.
Aada iyo aad.
Marka waxaan ku idhi markay 6 saac habeennimo tahay oo meesha la xiri rabo, ninkaa iyo iyadu halkaasay ka wada laabtaan.
Walaalka dhiiggaa ku karay.
waana Walaashii moogta.
Aada iyo aad, dhiiggaa 100.
Dhiiggaa ku karay oo wuxuuna ahaa isaga laftigiis nin adugu xoogaa maaragtay Kulkulul, laakiin dadku waa kala duwan yihiin.
nin kulul.
Qofna waxa loo sheego waa hubiyaa, moogtahay. Qofna wuxuu ahaa qof marka wax loo sheego dadka qayb baa marka wax loo sheego isla markiiba booda.
seeftiisa banaanka.
Isla markiiba waa booday. Ceebtii ugu darnayd baa ka dhacday, moogtahay. Isla markiiba waa booday, iyadiiba u tegay buu qabsaday. Naya, maxaa saa u yeeshay, saa u yeeshay? War maaniga wayna ka weyneyd maanaa waxay leedahay. Adigu dhiigu isku kariyo inuu xataa gacan saara wuu damcayo. Markii dambe waxay tiri, yaa kugu yidhi?
Si Cimraan.
Ceebtii adduunka marka.
Marka gabagabadii gabadhaas waa jeclayd, xageebay kuugu wardambeysay oo warkeeda kugu dambeysay?
De gabadhii laga guursaday, ninkii baa guursaday, ninkii baa guursaday, ninkii baa aroostay.
Sidii bay kaaga har, sidii baa uga hartay dee.
De hadiiba la guursaday maxaan sameeyaa? Waa dambe oo aniguna aan nin weyn noqday, iyadiina ay maaragtay laba ilmood iyo waxu dhashay ninkii, oo baan waa dambe arkay gabadhii. Waa dambe aan is aragnay, anoo markaa magaalo kale ka imi baan is aragnay. Markaasaan u sheegay oo iri, waagii ma ogeyd? Haa, waagaas waa ku jeclaa baan ku iri. Marka iyaduna dee markaas aysan wax dana iga lahayn, anna aanan markaa wax dana ka lahayn, laakiin aan nahay dad walaala ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Walaalnimada wax kasta ka
Baan u sheegay. Walaalnimada wax ka weyn. Haddana waa isgaranayna anigiyadii, aad baan u salaamaya hadday aragto. Waa gartay.
Ana sidoo kale.
Bal adigu.
Aniga.
Adigu dee imaba oran kartid, ma nin baan isjeclayn baad ay oran kartaa, awoodaa igu tiraahdo.
Inta Isjeclayn baan saa indhaa iskugu bixin jirna, sabaabo waa isjeclayn matal maanaa anugu waxaan ahay dhiiggaa sangali iga sameeyay aniga sheeko badan.
Ka sheekay waayaan.
Waa jeclaaba dhada saasaa hi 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 aniga isaga isku dhigi jirna, saaxib.
Sheeg, ii sheeg.
Hadda ku sheeg.
Hay, ka sheekay.
Waxaa isjecleen oday 85, istakfirullah, wuxuu jira markaas 75 ilaa 70, adi xagga waa u dhaafa 70 baa loof igu ahaa aniga.
Aduu loof kugu ahaa, adiguna?
Shuway shuway.
Haye, bal nooga sheekay marka, sheekada ka sheekay.
Asxaabay, waxaan nila wadaagayaa sheeko yar. Horta waalidkeen dhammaan Ilaahay khayr ha siiyo. Gabdhuhu markay yaryar yihiin waalidku aad bay u khasbaan oo waxay ku dayaan inay khasab nin ugu daraan.
Waa kartay.
Markaas anoo yaroo 15 sano jiro saa usoo kacayo, saas de cirka u maraya, ba oday cirka bib kasoo dhaha, oday weyn markaas. Wallahi guriga igu reebta ama marka qaarkood.
Alla Fiicanay fiicana. Haye.
Shug horta fiicanaan.
Haye.
Ilaah u naxariis, aabahay baa odayga u yimid, wuxuu dhahay, "Oday Yuusufow, waxaan kaaga soconaa gabadhaada." Yaa raba gabadheeda? Anaa raba. Odaygii markuu isoo doontay.
Ma aabaha kaas doonay?
Aabahay iyo hooyada iyo familkayga dhan bay iga soo doontay. Iyo tolkayga dhan bay iga soo doontay. Xoogaabuu marka jeebkiisa qoyanaa. Odayga xoogaa qurbo qurbana waa ahaa. Ta qurbahana waxaa loo haystaa wax balaaya ka dhacday qofka ama u socda ama ka yimid iyo waxaas oo dhan. Marka waxaa dhacday odayga aabahay, waaya waa lagu siinaya, hadal ma jiro, gabadhayda waa gabar fiican, maasha Allah, waxba igama diidayso. Waa la ii yimid odayga, intaa guriga ku wareegtaa waa ii yimaada, "Adeer, kaale, kaale barlen, ha adeer, kaale, kaale, caana iisoo gad." Marka wuxuu fariistaa, waa ogtahay dee Soomaaliya guryaha jardiimaa ka hor dhisan.
Gurigooda iyo gurigeynana waa iska soo horjeedaan. Jardiinku fadhiya, hoo adeer, caano iisoo gad. Waa ordaa, caanihii baan usoo gadaa, waa u keenaa jardiinka isagoo fadhiya. Gurigeena galaa markaas, khalaas.
Mus kula hadlay?
Ilama hadlay odayga. Se odaygaan duqoobisa ila hadlay, nin xunaa ahay.
Odaygan duqoobay waa ku rabaayo, sewsa ku
Haa, odayga ishu iga dhex bixiya, maanta dhan buu ifiiriya, anigana maba ogiba de daandoona gabsaar ma qabo, ciyaal ordiyaaska. Markaasaa waxaan ku dhahay aabbahi hooyo ay mid waxay dhaheen, dhegeyso gabaray, annaga waxaan kula rabnaa mustaqbal fiican, waana og tahay gabar maantay ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, hadeerna waad soo kacday, naag weyn baa noqotay, wakaas. Markaas waxaan jiray haddaan ugu bato 14, 15, laakiin waa dheeraa, qof dheer baa ahaa. Markaasa ilmo xunaa oo iskaasa anigii o dhan maxaa dhahdeen, aaba gabar waxaa la yidhi ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Haye, nin baa naga kaa soo doontay, ninkaasna wuxuu ku geynayaa Maraykan buu ku geynayaa, wakaas maandhe, ninkaasaa kugu ducaynaynaa, waa inaad talada yada yeeshaa. Maraykanna maba midha ayagaaba iigu horreysay, maba maqalba bay waxaasba maba kala ogeynba. Haye, ninkuu ku xaysanayaa hadda marka aan kugu meherino Nairobi ku geynaya, wakaas oo yaaba ma aniga aabii hooyo haa yaa waay ninka odayga hebelaa kusoo doontay oo lagugu darayaa, ilmuhu awow u yahay ba aniga la eg markaas. Naxdin, oohin, magaalada dhan waa ii gasha markaas. Ilo odaygaa i doontay, dhalinyaradii meelaa maraan waayey, laamaa dhihin, dariiqaa dhihin, meel walba waa iga soo xiranta, waa lagu camirtaa gabadha odaga la siiya gabadha, ceeb, meel aan galaan waay. Aniga marka hooyo aaba waxaan ku iri, aniga odaygaas adduunka haddaad dishaan xataa nafta iga jirtaan lagama yaabo ina haa ina dhaho, mana rabo, mana doonayo, oohin waa bale aaminsan waayeba baroortayda cad. Way igu soo noqdaan haddana hooyo.
Adiga waxbaa ku qarsoonaa markaa.
Maxaa mashkuwaansa maba gaarin baa isleeyahay. Weligay nin mashkuwaansan, wallaahi ciyaal baa ahaa markaas. Markaas waxaa dhacday khasab waa la ii yimid, waxaa la yidhi waa ilaa khasab ninkan ku yeeshaa, sandulle ma jirto, anagaa cunug xuna bibilaayo waxba haysano, saan isaano, hooyadii abis caananuga rabtaa inaa noo keentid, ninkaana anagana waxna tariyo, gurigana maxay ahayto, guriyuu noo dhisaya, Maraykan baa lagu geynaya, nolol baa ku noolaanaysa, ma jirto nin Soomaaliya jooga lagama yaabo in lagu siiyo. Yaa naxdin anigi inaan nafta iska jaran oo adam adi waxaa warkugu daalinaya. Waxaa dhacday waa kasoo jeestamay, abtiyaaladii baa yimid, adeeraday, gogol baa laisoo fadhiistay. Aabe Allah naxariista laba gacmood buu wadaa, gacantaas markii ugu dambeysay waa gabagaba odayga haddaan 9 saac habeennimo gurigaygu hortaagay.
Odaygii koreey.
Haa, haddii waxaan ku dhawaaga aduu beri guriga hortaagay, duhur, casar, subxaan Allah, anigi baa albaabka kasoo bixi waayay. Naxdin waxaa noqdaan ku iri jiir camal.
Ma ii timaadid aniga markaa?
Adiga maba ku aqaantinaysa. Waxaa dhacday markaas.
Maxay soo raadin weydaay?
Waxaa dhacday haddaan ku aqaan waan kusoo raadin lahay. Waxaa dhacday in la yiri Monday maanta waaba kaba dambaysba, waxaan ku wadno duco iyo habaar kii kuu fiican baa qaadanaysaa maanta. Labadaas qabso, labadaas mujeedaa farood, taasna waa duca, taasna waa habaar, tii adiga aada dooratid baa qaadanaysaa. Hayaa ira aaba, ducadan qaata, ani habaar ma rabo, habaar Ilaahay baa ka magan galay. Odaygaasaan kugu duceynaa kusinaa. Haye, waa la istaagaa odayaasha, farxad, maasha Allah, way dhudhunkadaan. Markay u kacaano albaabka baxaan dhaha, maya maya, ma rabo, ma rabo, ma rabo habaarka iyaale iska sab hooyaa la iisoo diraayo, maanta dhan baa wax laygu akriyaa, maanta dhan baa wax laygu shubaa. Haye, waa qaatay. Anna caloosha waa iga soo dhici rabta, qaraxa naf baa waaba u qaadan waaba, cirki dhulki baa ila weynaaday. May haddii xataa nin 40 jir ay dhihi lahaayeen meelahaas micni ahaan lahay, laakiin nin 70 sano maxaaba u dhimanba de, wax u dhimanba mal, wallaahi billahi wax 10 sano masii noolan wuu dhinta odayga. Ilaahay u naxariisto, waa dhintay. Marka waxaa dhacday may adi alxaasil waa halkaasaan ka istaaga, ma rabo. Marka dambe aabaha Ilaah u naxariisto aad buu i jeclaa, wuxuu yiri gabadhayda waxaysan rabin maya lama siinayo, khalaas. Odaygu soo Ilaahay baa iga reebay. Marka dambe Nairobi gadiisa u aaday. 10 sano dee, 10 sano ma dhamayn saa u malaynayo, wax yar kadib buuba dhintay odayga, saas ila rabeen ka hor. Marka waxaan dhihi lahaa Waxaa jira maanta wadankii Soomaaliya oday weyn oo 70 ama 65 jira intuu qurbaha ka tago, Soomaaliya tago oo xoogaa jeebkiisu qoyan yahay, odaygii habartii 2000, 3000 oo dollar intuu dhiibo, gabar yar oo 15 sideedii oo kale ama 14 sano jirta lagu daray oo lagu qasbay iyadoo raalli ka ahayn. Wallahi adduunka dhan baa igu soo yaraaday adduunka maalintaas. Waagaas dad macnaha intuu wax ii sheega wadanka iga saara, xataa baadiyaha la geeyo hadda hali lahaa waa raaci lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa Ha, marka waxaan dhihi lahaa waalidka yaa gabdhahooda weliba ku qasbaya, wiil lama qasbo, gabdhahooda ku qasbaya ninka weyn oo 60 sano ama 70 sano jira.
Dhibaato waay.
Waxaan dhihi lahaa gabdhihiina mustaqbalka uga ciyaaranina, wax wanaagsan maaha.
Wallahi waa waxa weye waa arrin cajiib weeye.
Hadday ilma dhasha xataa wax la korinaya malaha, soo mogid?
Ha, maya, waa saas weeye. Marka waa ay hadda, laakiin Facebookyada waa aragtay dee odayaasha.
Waa arko, waa arko, waa Alla, Gabadhaa yarta, walla ilaahay markaa gabadha yarta madow maarata lasoo dhigdhigo, intaasaan la ekaa.
Khatar weeye, khatar weeye.
Gabadha yarta hadday ubaad 15, 14 sano jirta, odayguna dee 70 waa gaara umalaynaya. Ka waran 10 sano kadib waaba dhintaba, maxaa u yahay ilmaha yarka 24 sano jirta?
Wallahi.
Shan ilmood, lix ilmood buu uga tegay. Ka waran dhibaatadaas? Marka waxaan dhihi lahaa waalidka gabdhihiina khasbinina oo cunno iyo lacaga ka dooranina. Waxay iyagu rabaan ku qanacsan yihiin, ilaa uu 30 jeer la furo xataa waxay iyagu ku qanacsan yihiin kula qanco oo lacaga ka dooranina gabdhihiina.
Aada iyo aada khiyaarta sharafta le, waxaan si habsamile idinka codsanaynaa inaad muuqaalka iyagan sii share garaysaan.
Macnaha waxyaalaha aan soo dhigayno waxaan aaminsanahay ilaa waxaad ka heli doontiin ii tahay oo aada u qurux badan, waana jecelnahay inaan clip qurux badan oo aad ka heli doontaan markasta inaan inila wadaagno oo ini soo gudbino. Marka asxaabta sharaftale waxaan ka codsanaynaa
Si videogan inaad sii share garaysaan, asxaabtiinana la wadaagtaan.
Aada iyo aad.
Share iyo like iyo commentina aad ka bixisaan. Inta muuqaalkani soo gaarana waxaan ka codsanaynaa iyagana oo uusan subscribe u ahayn inay subscribe meeshaa yara guduudan inay taabtaan.
Wax lacag ina kuguma fadhido.
Ahay.
Anaku waa maanta dhan waxbaan duubaynaa, waxaan leenahay asxaabtiina wax la wadaaga, waa rafaadaynaa, laakiin idinka rafaadina kuma ahan.
Waqti badan baan ku bixinaa.
Aada iyo aad. Qof kasta oo Soomaaliya arka waa u saaraa saa, wax lacagay ma gadna, soo ma?
Gambaleelkana ha ilaawin.
Saasoo kale ayna ka codsanaynaa ilaa noo samaysaan.
Qoodhiin iyo xeradin, gambaleelkana ha ilaawinina.
Qoodh iyo xirmihii leeyihiin marka.
Waa isku jira qoodhiin iyo xeradin, laakiin waa iska Waa dhaar mashhuura, waa dhaar mashhuura weye, caana, waa dhaar caana weye, qoodhiin iyo xeradiina.
Maxaa gabdhaha? Hanaga ilaawinina.
Anaga ilaawinina.
Aada iyo aad waxaan kaga tegaynaa qalbi wanaagsan, qalbi ina jecel, waa ina jecelnahay, soo dhawaada. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.